Abuukar Cawaale Qaadiid oo ah shakhsi u ololeeya la dagaalanka qaadka oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Waxa uuna sheegay ujeeddada ugu weyn ee uu soo gaaray caasimadda in ay tahay la tashiyo uu la sameeyo bulshada qeybaheeda kala duwan sidii wacyigelin loogu sameyn lahaa dadka isticmaala qaadka. Abuukar Cawaale Qaadiid oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa tilmaamay in qaadka uu dhibaato xoogan ku hayo dalkeena Soomaaliya, ayna ka go'an tahay sidii qaadka looga hortagi lahaa dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed.
Waa inaan ka hadalno dhibaatada uu qaad ku hayo dalka. Ma aha xal inaan anagu hayo, laakiin wadatashi qaran, shacabka, dadweynaha, dowladda, inaannu isla eegno waa maxay fursadaha aannu haysanno si aan ugu digno ama uga wacyigelinno ubadkeenna, waa maxay caqabadahana hortaagan, maxaan istaraatiiji ahaan ama qorshe ahaan maxaynu samaysan karnaa 10-ka sanoo soo socota, 20-ka sanoo soo socota, sidii aannu ugu hiilin lahayn ubadka soo koraya inay noqdaan kuwo aan qaadka aan aad u isticmaalin. Ololaha noocaasaan wadnaa oo wacyigelinta ah. Insha Allah, sidaan hadal ku bilaabay, xal keliya oon annagu reer Qaadiid aanu wadna ma jirto, waa wadatashi dadka caqliga u saaxiibka, jaamacadaha, ardayda, aqoon-yahanada, culummada, dhinac walba inaynu ka eegno dhaqaale ahaan muxuu nagu cost gareeyaa qaadku, damage intee la eg buuna gaarsiiyaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayuu ka waday wacyigelin ku aadan qaadka dhibaatada uu ku hayo bulshada Soomaaliyeed gobollada Bari, Nugaal, Sool, Sanaag iyo gobollada dhexe ee dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.